Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay ha u soo saaro madaxweyne aada u fiican oo ay raalli ku yihiin. Anigu BK ahaan waxaan odhan lahaa, Ilaahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha soo celiyo. Waa ninka hanka Soomaali soo celiyey. Ilaahay ninkaa ha soo celiyo. Aad baan idiin salaamaya, waan idin jeclahay.
Magaalada Muqdisho caawa waxay la ciirciiraysaa ayaa la yiri suuqa kala iibsiga xildhibaanada oo musharax weliba uu lacag aada u fara badan usoo bandhigay. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa la sheegayay in mid ka mid a musharaxiinta oo min 200,000 oo doolarka Maraykanka uu soo bandhigay xildhibaanada haddii ay codka isaga siiyaan.
Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12-ka, si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan kara afkiina. Sidaas aagood bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaad la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliiska Soomaaliyeed ee ah 991-ka si lagu caawiyo laguguna yimaado goobta aad joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad saani igala socotaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu waa inta qof waliba ay u tahay, soo saaruhuna waa aniga. U diyaargaroowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay Muqdisho oo caawa bandow la geliyey sababo la xiriira doorashada maalinta berita ka dhici doonto magaalada Muqdisho. Maxamed Saciid BK oo horay fanaan Soomaaliyeed u ahaa, islamarkaana sheegay inuu ka toobad keenay, ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay taageeraan, xildhibaanadana u sheegay inay codadkooda siiyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay tahay sababta rasmiga ee ka dambeysay in Maxamed BK uu xildhibaanada ka codsado inay codka siiyaan Farmaajo? Saameyn iyo hadalhayn aada u fara badan ayuu yeeshay hadalkii BK uu baraha bulshada usoo gudbiyey isagoo ka hadlaya dowladda Soomaaliya, xilli laga warhayo in arrimaha dowladda Soomaaliya iyo calanka Soomaaliyaba aan totally laga ogolayn magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale oo ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. BK maxaa ku kalifay? Ma shakhsiyan ayuu u taageeraa? Inta ay in kasii badan muuqaalkan gudihiisa ayaad ku daawan doontaan. Markaana u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac muuqaalka baan idinkugu sheegay, daawadayaal, waxaa caawa bandow la geliyey magaalada Muqdisho. Guud ahaanba waxaa la joojinayaa isu socodka gaadiidka dadka. Waxaa sidoo kale la xirayaa dhammaan xarumaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sababta ka dambeysana waxaa lagu sheegay inay tahay maadaama maalinta berita ay doorasho ka dhici doono magaalada Muqdisho, kaasoo ah doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliska, Master Sadiiq, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo caawa 9-ka ama 9-ka, sida ay dadka u yaqaaniinba, uu bandoo yahay guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxa uuna ka dalbaday shacabka intaasi aan la gaarin ama saacaddaasi la gaarin in qof waliba danaha uu leeyahay iyo waxa uu rabo uu fusho, islamarkaana saacaddaasi hadday ku dhacdo aanay cidna laga yeeli doonin in ay dhahdo howlo ayaan leeyahay ama meel ayaan u socdaa iyo wixii la mid a. Ma caddayn qofkii xilliga la arko waxa uu mutaysan doono, laakiin waxa uu hadallo aada u wanaagsan u gudbiyey shacabka Soomaaliyeed. Hadalladaasi waxa uu ku aadanaa haddii ay dhacdo xaalad deg dega, umul, dhaawac iyo wixii la mid ah, sidee loo maareynaya? Jawaab ayuu arrinkaa ka bixiyey. Daawadayaal, intaan u gudbin sababaha rasmiga iyo saxnaanshaha bandowgan Muqdisho lagu soo rogay, bal marka hore afhayeenka aan wada daawano isagoo afkiisa ka caddeynaya in caawa 9-ka laga bilaabo magaalada Muqdisho ay bandow tahay, isocodka dadka, gaadiidka, ganacsiga iyo meel walibana la xirayo.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho inaan warbixin gaaban ka siiyo xaaladaha nagu soo fooda leh labada maalin ee soo socoto oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkeena. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garowsan muhiimadda ay leedahay isku socodka dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo la tixgelinayo xoogsatada ka shaqeysata suuqyada magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno, iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay In la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhdu markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno, laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aadayo. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 12-ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta. Subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12-kii, si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan kara afkii.
Daawadayaal, hadalladaasi aad daawateen waa qeyb ka mid ah warbixin ama war deg dega oo bandow ku aadan oo uu afhayeenka ciidamada booliska warbaahinta la wadaagay. Laakiin waxaa jira su-aal ay dadka isweydiinayaan ama khuluubtooda ka guxaya oo ah: haddii ay dhacdo xaalad emergency ah, maamo umusha ama dhaawac, sidee loo maareynaya, maxaase lagu xalinaya? Ayuu markaan jawaab waafiya ka bixi doonaa. Waa kan.
Sidaas aagood, bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaad la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliiska Soomaaliyeed ee ah 991-ka, si lagu caawiyo laguguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah awgiis, in ammaankana lasii adkeeyo, waxaan codsanaynaa haddii ay kula soo gudboonaadaan dhibaatooyin kala duwan, waxaad la soo xiriiri kartaa nambarka 991-ka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sida afhayeenka uu caddeeyey, laga bilaabo 9-ka caawa oo saacado yar ay ka harsan tahay in bandow uu yahay magaalada Muqdisho, maadaama maalinka berita ay dhici doonto doorashada madaxtinimada waddanka Soomaaliya. Liajligeeda ayaa caawa bandow looga dhigayaa magaalada Muqdisho. Waxa uu ka bilaabanayaa 9-ka, waxa uuna ku eg yahay maalinta xigta ee 16-ka bishan aynu ku guda jirno aroortii 6-ka. Wixii ka dambeeyana magaalada way furan tahay, xilligaasi oo shacabka oo idil ay og yihiin ciidda noqotay madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Waxaa ugu cadcad ayaa la leeyahay musharaxiinta tartamaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii hore waddanka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Maxamuud Muuse Cigalle oo isaguna ahaa madaxweynihii kasii horreeyey ee waddanka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kale Xasan Cali Khayre, iyo waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyo shakhsiyaad kale oo aan inta kusoo koobi karin oo uu qeyb ka yahay Daahir Maxamuud Geele iyo dad kale oo aada u fara badan. Dadka Soomaaliyeed aad bay ula yaabeen markii ay arkeen ku dhowaad 40 musharax oo dhammaantoodaba wada doonayay inay qabtaan xilka Soomaaliya. Khasadka dadkaasi ay isu sharaxeen iyo fahanka shacabka ayaa waxa uu noqday mid aada u kala fog, maadaama aada la wada socotaan in xilkaasi hal qof keliya uu qaban doono, inay isa soo sharaxaanna ay habbooneed ilaa iyo saddex ilaa iyo afar musharax. Laakiin waxa ay Soomaalidu shaki geliyeen in shakhsiyaad ay intay isa soo sharaxeen, taasina ay kaga gol leeyihiin in ay codadka markii ay xaaladdu marayso meesha ugu dambeysa ay dad ugu shubaan. Magaalada Muqdisho caawa waxay la ciirciiraysaa ayaa la yiri suuqa kala iibsiga xildhibaanada oo musharax weliba uu lacag aada u fara badan usoo bandhigay. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa la sheegayay in mid ka mid a musharaxiinta oo min 200,000 oo doolarka Maraykanka uu soo bandhigay xildhibaanada haddii ay codka isaga siiyaan.
Arrimahaasi waxa uu ahaa hadal suuqeydkii wareegayay maanta idil oo baraha bulshada ee ka socday. Laakiin Muqdisho waxaa ka taagan arrin aada u yaab badan oo ah cabsi soo food saartay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana cabsidaas uu ku qotomaa natiijada kasoo bixi doonta doorashada berita ka dhaceyso magaalada Muqdisho iyo shaksiga noqon doono iyo xilligaa kadib waxaa dhici doona. Laakiin Ilaahay baa naga og wixii qeybka, kama hadlayno. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay hanka iyo niyaddaba ku hayaan in mid khayr qaba oo iyagu u tura, waddanka u tura, diintana u tura ay berito musharaxiinta ama xildhibaanadu ay codkooda siiyaan. Dhanka kale, fanaankii hore Maxamed Siciid Bike oo fanka in muddaha ku jiro, codkiisana aada u macaanaa, laakiin markii dambe ku dhawaaqay in uu fanka isaga baxay, isla markaana uu ka toobad keenay markii uu dareemay waxa uu wado inay tahay wax aan janno lagu helaynin ama uu yahay wax aad iyo aad aan u wanaagsaneyn. Waxaana uu maanta ka hadlay arrimaha doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Maxamed Siciid Bike horey loogama baran in uu arrimahani ka hadlo. Sheekooyinkaas yaanan ku dheeraanne, caawa Maxamed Siciid Bike waxa uu fariin cad u diray shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee waddanka Soomaaliya. Waxa uu ka dalbaday in codadkooda ay siiyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynaha waddanka Soomaaliya xilligii ugu dambeeyey. Waxa uu yidhi ha loogu daro 4ta sane ee soo socoto. Horey umaysan dhicin in madaxweyne waddanka Soomaaliya soo mara uu mar kale intuu soo sharxo xilkii qabta. Waxaad la socotiin in Sheekh Shariif uu markuu afartiisii sano dhammaystay intuu ku darsaday ama inta ay madaxweyneyaashu ku darsadeen marka laga reebo doorasho uu galay, doorashadiina loogu guuleystay, taasoo la yidhi waxa ay xildhibaanadu mar walba jecel yihiin qof cusub inay u codeeyaan. Xasan ayaa yimid. Xasan habeenkii uu berito doorashada lahaa uu jiifanaya, waxa uu ku jiiftay in berito uu isagu mar kale madaxweyne noqon doono, laakiin dheeshu sida uu mooday maysan noqon oo waa lala gadiyey, waxaana xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya qabtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadku waxay isweydiinayaan haatan waxay tahay, tii hore miyaa dhici doonto oo wadiiqadii hore miyay raaci doonaan xildhibaanada Soomaaliya, mise Maxamed Cabdilaahi waa loo kordhin doonaa oo waxa uu noqon doonaa madaxweynihii mar labaad la doortay? Ilaahay baa naga og. Insha Allah waan arki doonaa cidda kusoo baxda. Laakiin markaan waxaan rabaa in Maxamed Siciid Bike oo xildhibaanada iyo shacabka ka dalbanaya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, codka la siiyo, wax yar aan wada daawano.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysaba waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya, qalbigaan idinka salaamaya. Maasha Allah, anigu ay ogeydeen baryahan waa maqnaa, cimradii baan jiray. Allah naga aqbalo dembigii hore aanu gallay, Ilaahay naga masaxo. Maasha Allah, idinkuna noo soo duceeya. Meesha aad baan u jeclahay, mar kasta waan jeclahay inaan ku noqnoqdo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku wacyigelin lahaa, waxaan odhan lahaa, war niyo cimrada taga oo xajka taga oo si jacaylku aada u koro, oo markaad iminka gabadh guursato aada isjeceshihiin, marka intaanad aroos gaba dhigan waxaad tagtaa cimrada ku beeg. Maasha Allah, waqti ku soo qaata, idinkoo aada isku sii jecel baa soo noqonaysaan. Maasha Allah, cibaadadu waxbay qurxisaa, cibaadadu aad bay wanaagsan tahay. Marka intaa waa idin odhanaya. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay ha u soo saaro madaxweyne aada u fiican oo ay raalli ku yihiin. Anigu BK ahaan waxaan odhan lahaa Ilaahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha soo celiyo. Waa ninka hanka Soomaali soo celiye, Ilaahay ninkaa ha soo celiyo. Aad baan idiin salaamaya, waan idin jeclahay. Mar kasta wanaagga iyo xagga wanaagsan ka taliya. Mar kasta waxa wanaagsan ee wanaagsan dadka fara. Aad baan idiin salaamayaa, waxaan idin leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Siciid Bike, fanaankii hore, haatanse ka toobad keenay oo isaga baxay guud ahaan fanka, oo ka codsanaya xildhibaanada iyo shacabka in codkooda ay siiyaan, maadaama shacabku xildhibaanadaas ay wakiil ka yihiin, codkooda ay siiyaan mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Insha Allah tii Rabbi unbaa dhici doonto. Qof walba wuxuu ku tallamayaa inuu xilkaasi qabto, laakiin Ilaahay qof buu mar horeba.
Usii qoray oo usii xariiqay. Tii Alla ayaana beri dhici doontay, insha Allah. Laakiin waxa kaliya ay Soomaalidu rajeynayaan waxay tahay qof khayr qaba, uroon diinta, dalka iyo dadkaba. Daawadayaal, intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Waxaa iga xusuusina maalinta berita in doorashada madaxtinimada wadanka Soomaaliya aad si toosa uga daawan doontaan oo live ah Saxaab Channel, haddii Alla weyne laga helo. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiina.